Munaasabaddan oo ahayd mid lagu soo bandhigayo buug uu qoray Cali Suudi Nageey oo ka mid ah bahda qorayaasha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo si weyn u danaynaya buuggan lasoo bandhigay, magaciisuna uu yahay Xulo Magaca Ilmahaaga.
Markaan magaciisa arkayay, waxaan ka fekerayay magac la'aan baa jirta, qof kasta magac buu leeyahay, maxay tahay Xulo Magacaaga? Macno weyn inti kama dhixin, laakiin marka aan gudaha u galay, waxaan ogaaday aqoon, xikmad iyo cilmi baadhis iyo falsafad ay qof walba halkaan fadhiya iyo qof kastoo Soomaaliya inuu ogaado ama uu akriyo u baahan yahay inay buga ku jirto. Aniga 10 sano in ka badan baan ka shaqeynaya arrimaha naafada. Hadda oo gudoomiye hay'adda naafada ahay marka laga tago, anoo 18 sano ka yar ayaan kusoo biiray arrimaha naafada inaan ka shaqeeyo. Sababta in
Marka waxaan dhiirigelin doonaa Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed oo soo bandhigayo mar walbo hal abuurka iyo qoraal badan oo ku saabsan miyiga adduunyada aan ku nool nahay, in ay ku soo bandhigaan qoraallo waxtar ah oo dunida la jaan qaadayso. Haddaan nahay gobolka Banaadir, waan garab istaagi doonaa, wixii awooddeena ahna waa ku taabgelin doonaa, insha Allah. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu heshiis is-afgarad la waday Akademiyada AKA in la helo qoraa, in dadka Soomaaliyeed ay helaan wax akhris iyo qorayaal badan. Heshiiskaasna waxaan rajayn doonaa, insha Allah.
Qoraaga buuggani Cali Suudi Nageey oo sharaxaad ka bixiyey nuxurka buuggani xumbaarsan yahay ayaa dadka ka soo qayb galay ku booriyey in ay mar kasta ay ku dadaalaan in ay badiyaan akhriska, isagoo xusay in ay muhiim tahay in mar kasta la badiyo akhriska iyo sidoo kale qoraalka.
Waxaan rabaa intaas inaan furfurasho idinkaga dhigo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anugu qalin baan idinku dhigay, qalin walaalayaal, qowl idinkuma sharaxayo. Waa idiin dhigay, ku dheegsada wixii dhaliila ee uu leeyahay idiin soo wadaaga. Inta aanan soo gabagabaynin, waxaan rabaa inaan maamuuskooda siiyo abaal waageedi gudeed iyo geeda badan ka sheegine. Yaa buuggan intaan qoraayay ma ahayn nin cidla jooga. Xaafad baan ka tirsanaa, hoy baan ka tirsanaa, dad baan lahaa, hooyaan lahaa, aabbaan lahaa, walaal baan lahaa. Dhammaan markii la isku soo duubay, abaalkii oo dhan waxaa isku duubsaday labada qof ee aad magacooda maqli doontaan.
Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed u soo jeediyey in ay xoogga saaraan in ay wax qoraan, sidoo kalena ay akhriska badiyaan. Xildhibaanka ayaa xusay in mar kasta oo la badiyo akhriska iyo qoraalkaba ay kordhayso aqoonta qofka.
Iyo caqliga waxaa ku rasiinaya inaad buugaagta akhrisa, buugaagta akhri. Magaaladan waxaa ka socda tiimkan olo nadaafaday wadaane. Dalka xaquu kugu leeyahay, xaquu kugu leeyahay. At least mooska iyo cabitaanka iyo waddo lagu tuuray horta balka qaad, ogaaw. Haddana waa cibaado oo ajiraa ka helay. Firi, maaha xataa in lagu amaana, xataa waa cibaado, ajiraa ka helay. Arrinta labaad waxaa rabaa, walaalayaal, saad og tihiin, annaga golaha shacabka ay ku difaacnaa oo halkaasaa idiin taagannahay oo aadamadooda kuleetiga isku dhegannahay, dhib kale ma jiro. Waxaan rabnaa sharcigaasi aan ku doodayaa, dhib kale ma qabnay. Walaalayaal, waxaan rabnaa haddii aa u baahan tihiin madal doodeed oo dhallinyaraha inaad samaysiin, amba aad kula xisaabtantiin xildhibaanada, amba aad kula xisaabtantiin dadka mas-uuliyiinta, sida aniga waa idinka mid ahaa jira, weli idinkama bixin maalmahana dabeecaddeeda ila xumaan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.